Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabditax Maxanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay martiqaad uu sameeyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, isagoona ka hadlay doorka Mareykanka ee howlgallada amniga ka socda Soomaaliya. Shil gaari oo sababay khasaare nafeed ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka Wadanina waxa uu caddeeyey mowqifka doorashada, isagoona ka jawaabay hadal hore uga soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isbitaalka Doctoreysa Xaawo Cabdi ayaa ku guulaystay inay daaweeyaan in ka badan 50 bukaan oo ka xanuunsanaya kelyaha, iyadoona isbitaalka uu soo kordhiyey sidoo kale adeegyo cusub. Daawadeen, intaas waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoowa wararkaasi kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore.